Ani magacayga waxaa la yidhaahdaa saxda eh Cabdulaahi Xasan Cabdi, waxaase ku magac dheer oo caan ku ahay Caga Weyne. Waxaan ku noolahay magaaladan Beledweyne, ku dhashay, intaan ku dhammaaday, weliba khaasatan reer Buundaweynanahay. Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Horta walaalkay, haddaa iga weydiisay aaladdan TikToka, wallaahi TikTok horta umana fikirin. Fikrad weyn oon markaas aan u fikiray oo TikTok gal iyo ahayd ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid a aniga oo joogo ayaan waxaan iska qabtay hal clip. Clipkii ayaa kor u kacay. Maadaama clipka kor u kacay, bulsho badan oo soo jiitay, "Caga Weynow, saaxiibow, noo badi muuqaalada, noo soo badi, maasha Allah, hore u soco," markay yidheen, ana hore buu sii socday. Marka qolada kaamirooyinkan waaba lagu waashaa la yidhahdaaba wariye kowdha dhinaca waalidaan saas ugu biiray. Marka jilaaya ahaa jiray, maadaama aan dadka ka qosli jiray, saas darteeda ayay waxay ugu yiraheen walaal, markay ugu arkeen anoo aaladii social media isticmaala, "Waa ku wadanaa, soo soco, hore u gal." Marka geedaan kaamiradana kaaga sheekayma waxa marka wax waa qofba balwada uu leeyahay, balwada ii noqotay. Marka saas darteed ayaa social media ugu jiraa. Maasha Allah, aniga horta kolleytaba wax hadoo ii xiran ma jiraan. Intii bulshada ii jeceshahay inaan sii wadaan jeclahay haddii lahayd. Maasha Allah, bad waa aba ujeedaaba, bidaartaaba ka arkaysaa, il waxay haysa ilaala ka dhanaa layidhi. Bulsho badan ayaa igu kacday, family-aan leeyahay aniga. Family-kaa igu kacay, heer waxaan gaaray hataa family-ka ay yidhaahiin, "Baashaan kugu arki karno, ka bax social mediahan, waa dhibaato badan yahay." Waa kan aniga waa ku adkaystay. Waa ujeedaa hataa daqara igu yaallaan u malayna ma dheer, waa family-ka dhexdiisa. Waxa laygu haystana waa social mediahan aan ka dhex muuqdo, ilaa xadna inaan wadaan jeclahay haddii lahayd. Maasha Allah, aabbo aniga ahay, afar ciyaalaha ii joogta, Ilaahay u joogaana, dad waaweyna. Wiilka aniga curadkayga adiga kuleegyaa, yaraankaygaaba kuleega, curad xitaa yaraankaygaaba kuleega. Hadda taa usoo noqdo, wallahi Sharmaarkaa la yidhaha, bajaajla waa magaalada caanukaya, waa laga yaqaanaa oo yaraankayga. Maasha Allah, social media ka horaaba la dhihi jiray. Aniga waxaan ahaa jiraan kuri ka qosliye. Dhalinyarada meeshaan ku arka markaan kusoo dhawaada, hataa qaarna waa ii soo ordi jireen, qaarna waa iga carari jireen oo "Cagweyn ama ugu qaxa" ay dhihi jireen. Marka awalaanba saas ahay, sidiina hadda waxba iskama bedelin. Markaan jidka maraa, daqiiqada aan lugayna, aniga qof alla qoftiga hor imaato, qof aanan la kaftamin, wax isku ridin iyo qoslin aan ka qoslisin ma dhaafo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.